24 TV waa wehelka waxaad tabayso.
Qaar ka mid a ardayda dugsiga sare ee Xaaji Aadan Secondary School ayaa waxay mudaharaad salmi ah la hortageen xarunta wasaaradda waxbarashada. Mudaharaadkan oo ka dambeeyey kadib markii shaqada laga joojiyey maamul ku-xigeenka dugsigaasi, waxayna ardaydu ay wasaaradda waxbarashada ee magaalada Ceerigaabo ay kula kulmeen gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada. Dhinaca kalena, maamul ku-xigeenka dugsiga Xaaji Aadan, Axmed Nuur Yuusuf, oo isagu shaqada laga celiyey oo warbaahintu wax ka weydiisay waxyaabaha ka dambeeyey shaqa caydhintiisan, ayaa dhinaca kale waxa uu eedo u jeediyey gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag.
Waxaan ahay anigu maamula ku-xigeenkii dugsiga sare ee Xaaji Aadan Secondary School. Waxaan muddo 7 sana ah ka shaqaynayay dugsiga. Waxaan kaga shaqaynayay si mutadawacnimo ah marka ama volunteer baan kaga shaqaynayay. Horaantii dabayaaqadii sanadkii 2018-kii bay ahayd markii hay-adda shaqaaluhu ay aqoonsatay shaqaale qaran, balse guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag, Mudane Bandey, wuxuu igu yidhi runtii hadal aan meesha qabanayn oo ah, wuxuu yidhi guddoonshuhu, haddii aadan qoys iyo la ahayn qaraaboba, qofkii hore ee qaadan jiray mushaharka laguma ogolaan doono inaad qaadato. Waayahay baan idhi, waan ka samray. Waxaan u tanaasulay markaa inaan usii shaqeeyo qarankaygii iyo bulsho weyntii reer Sanaag ee aan u shaqaynayay markii horeba. Markii aan sidaa kusii shaqeeyey, wakhti dhoweyd oo ay ahayd bishii koowaad 14-keedii, waxaan guddoomiyaha u gudbiyey qoraal saddex nuqul ka kooban. Saddexdaa nuqul oo ahaa daryeelidda agabka dugsiga oo qayb ka mida ay ku maqan tahay bareefado gaar loo leeyahay, dugsiyo gaar loo leeyahay. Sidoo kale in aan dhaawac soo gaadhin mustaqbalka ardayga, iyadoo la soo saarayo arday tayadiisu ay sarrayso. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa in kor loo qaado niyadda macallinka ay duruufaha badani ku xeeran yihiin. Guddoomiyaha wasaaradda waxbarashadu wuxuu igu amray inaan arrinkaa raaligelin ka bixiyo qoraala weliba. Markii aan taa sameeyey oo bixiyey raaligelintaana, waxaan helay warka oo ah inuu guddoomiyuhu tegey iskuulka, maamulahaygii uu ka codsaday warqaddii shaqa ka eridda iyo xasaanad ka qaadiddaba.
Geesta kalena, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag, Axmed Shire, oo aan isku daynay inaan wax ka weydiino maamula ku-xigeenkan shaqada laga joojiyey iyo sababta ka dambeysay, ayaa ka gaabsaday inuu wax jawaaba ka bixiyo. Siciid Muse Faarax, Saciid Qurbaawi, warbaahinta Badacas TV, magaalada Ceerigaabo.